Waxaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan tiradii ugu badnayd xubno wasiiro ah oo ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wafdigan wasiirada ah ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkani Hiiraan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne waxaa si diiran wafdigan ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada, xubno wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle oo horey ugu sugnaa magaalada Beledweyn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cusmaan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wafdigan ku soo dhoweysay maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyn, ayaa ugu horreyn goobta ka jeediyey hadallo soo dhoweyn ah.
Wasiiradii ugu badnaa ee shir ku yeesha intaan koley anigu joogay gobolkan waa maanta. Marka wuxuun baa jira yaa say ila tahay. Waxaan filayaa waa markii saddexaad oon kusoo laabta xafiiska, weli maan arag intanoo wasiiraha oo gobolka timaada. Marka dabcan waxbaa jira, wax khayr lahaana jira, wax khayr lahaana jira. Soo dhowaada wasiiradeennii, welcome aan idin leenahay. Xalay markii safarkiinu soo galay, haddaan kaftan ku yar daro, markii magaalada uu soo gaaray in wasiire ay shirkii gola wasiirinta uu ka dhacayo, tolokii baarlamaankuna ma jiraa, hadalhayntu taasay ahayd. Dabcan isaguna waa iman doonaa. Aada iyo aad aad mahadsantihiin.
Wafdigan wasiirada ayaa markii ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyn waxa ay kulamo la qaateen kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda maanta ay ku yimaadeen magaalada Beledweyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Farxaday inoo tahay maanta inaan soo gaarno magaaladii, yani magaalooyinka ugu waaweyn ee Hirshabeelle kow ka ahayd ee Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaan u nimid in howlihii shaqooyinka ee wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in lasii xoojiyo, maadaama kusimihii madaxweynaha uu joogo magaalada tan, si aan u kala warqaadano, isla markaana howlihii kala duwanaa ee wasaaraduhu ay lahaayeen yacni loo sii dardargeliyo ayaan meeshan maanta aan u nimid. Waana sii joogi doonaa intii maaragtay howluhu ay meeshii looga baahnaa ka gaarayaan. Waxaan kaloon u nimid in maadaama xaaladaha siyaasadeed ee wadanku uu maraayo meel yacni dadku dhan ay dhegta u taagayaan, wadanka doorasho ku jiro, in la iska wareysto xaaladahaas, madaxweyne ku-xigeenkuna uu nagu hogaamiyo. Sidaasaan u nimid. Waxaan rajeynayaa bulshada reer Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan magaalada tan aan maanta joognay Beledweyne, in howlaha dowlad goboleedka iyo wafdiga wasiiradu ay la shaqeyn doonaan, islamarkaana dowrka ay iyagu ku leeyihiin ay ka qaataan. Waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka oo isaga wafdigiina soo dhaweeyey, hogaaminayay.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta qiimaha badan ee aan loo kala harin eena lan soo dhoweeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo wasiirada naga soo horreeyaba. Intaas kadib, haddii aan u gudagalo socodkeenna, annagu waxaan ahayn wafdi golo wasiire ah. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna, waa markii ugu horeyso hadda wasiire oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey: ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado. Waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahaaday waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ahoo oo jira oo weyn hadda in ay jiraane. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirki golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiis uusan u baaqana, horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Waxaa intaas noo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan siyaasadda guud oo wadankan taalo, qeybta ayagu ay ka yihiin, meesha ay marayso, warbixinadeeda iyo xaaladdu sida ay tahay inaan soo gaarsiino, oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan Iyo waxa jira inaan u kala cadaynana waxay ahayd iyaduna waa muhiimadda labaad. Insha Allahu tacaala warbixinadeena dambe ayaan ku dari doonaa midaas.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabeelle, Beledweyn.